بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay baabu lmuraaqaba oo baabkii shanaad ka ahaa kitaab Riyaad asaalixiin lilimaam Annawawiy raximah allahu tacaala. Waxaan joognay xadiidka saddexaad. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kuntu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma faqaal: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. الحديث رواه الإمام الترمذي، waana xadiid saxiixaho sugan. Qeybtaa hore maran dulmaray, muhiimada xadiidka uu leeyahay awgeed ayaan uga laabanaynaa. Saxaabigan Cabdullaahi ibni Cabaas ah, asaga abiib Allah ka wararaari noqday, rasuulka ina adeerkii ahaa, nacam, habaryartiina uu rasuulka qabay, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ku sugnaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gadaashii, yowman maalin maalmaha ka mid ah. Daabad oo rasuulka saarnaa ama gaadiid uu saarnaa buu la saarnaa oo la fangashanaa. Fa qaala, marka rasuulka wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilyow, innii aniga ucallimuka waxaan ku barayaa, kelimaatin kelimado ayaan ku barayaa, hadallo ayaan ku baray ama ereyo ayaan ku baraya ku anfacay adduun iyo aakharaba, u dhegdheg weeye oona xifdi. Waa kelimaadkii wuxuu yidhi: ixfad illaaha yaxfadka, Alla ilaali ha ku ilaaliyee, Alla dhowr ha ku dhowree. Ka qowlihi tacaala: in tansuru allaha yansurkum, alla haddaad u gargaartaan wuu idin gargaarayaa. Ee Allaha adduunkan oo dhan abuurtay oo iska leh awooddiisa meel waliba ku baahsan tahay, ma ahayn inuu adigo gargaarkaaga baahan yahay, diintiisa u gargaarayahed ha ku gargaareen. Meeshana waxaa weeye alla ilaaliyo xuduudaha alle iska ilaaliyo oo xadgudbin, ciqaabtiisa ka digtoonow. Ixfid illaaha, xifdi weeye alla oo ilaali, yaxfadka ha ku ilaaliyo, caradiisii ciqaabtiisa kaa ilaaliyo. Mar kale uu ku celiyey: ixfid illaaha, alla ilaali buu yidhi, tajidhu aad ka heshid ilaalintiisu, tujaahaka hortaada, hortaada aad ka heshidee mustaqbalkaaga ilaali weeye intaad joogtid. Idaa sa'alta, haddaad wax baryaysid, idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanaysid oo wax baryaysid, fas'al illaaha, Allah kaliya wax weydiiso, wa isaga ayaa alqaadiru calaa kulli shay, alcaalimu bikulli shayin ah, isaga ayaa wax walibana og, wax walibana awooda, dhib iyo dheef waxay yihiinba. Waida istacanta, haddaad kaalmo dalbanaysid ama codsanaysidna, fastacin, kaasho weeye oo ka kaasho dalab, billaahi, Allah. Haddaad wax kaashanaysid ood gargaar u baahatidna, Allaha kaasho, waayo wuxuu isaga kuga deeqo keliya ayaa fulayaa, wuxuu diidana waa siduu u diidayo, cidi kuga deeqi kari mayso. Siduu Rabbi u yidhi: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu.
Allah hadduu dhib kula doono cid kaa faydi kartaay ma jirto. Wain yuridka bikhayrin, haddii uu kula doono wanaagna, fa huwa calaa kulli shayin qadiirun waay. Aayad kalena waxay ahayd wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi, deeqdiisa wax celin karo istaagi karaa ma jiraan. Nacam. Fii suurati Faatir bilowgeeda sidaas oo kale, wixii Allah uu kuu soo adeejiyo oo nimco ah, falaa mumsika lahu, hor joogsan karaa reebi karaa ma laha. Wamaa wixii kuu soo dirana ama kuu reeba kaa reebana, falaa mursila lahu, wax kuu soo dayn karaya ma jiraan. Aayadaha Qur'aanka la macnaha way badan yihiin. Marka meeshani muslimka caqiidadiisa ayaa ku dhismaysa, waa inuu ogaado waxan jiro. Idan haddaad wax weydiisanaysad, Allah kaliya waxay weydiiso. Waxa gacmaha addoommadiisa ku jiro waa waxa isaga gacantiisa ku jiro oo maamula oo siduu doono kuu siin karo, siduu doono kuga diidi karaa. Haddaad kaalmo u baahatidna isaga keliya kaasho. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, uunku dhammaantood, insigooda wajinkooda maca malaa'igtooda, low ijtamacat, hadday isugu tagaan ay ku kulmaan, calaa an yanfacuuka, in ay kugu anfacaan, bishayin, hal walxood, hal walxood keliya in ay kugu faa'iideeyaan hadday ku kulmaan ay ku heshiiyaan, lam yanfacuuka, kuguma anfaci karayaan, ilaa waxaan ahayn bishayin, wax oo qad katabahu Allaahu laka, Allah kuu qoray. Wax inay ku soo gaaraan oo aada heshid Alla kuu qoray waxaanan ahayn oo ay kuu keeni karaan ama kuga faa'iideyn karaan ma jiraan. Idan ku dhegdhegooda waa waqti dhumi soomaa. Wa in ijtamacuu, dhanka kale hadday ku kulmaan oy ku heshiiyaan oy iskugu tagaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, hal walxood kugu dhibaateeyaan, hal walxoodoo dheef ee ku dhaafiyaan, hal walxoodoo dhib ee kula doonaan, lam yaduruuka, kuguma dhibi karayaan, ilaa waxaanan ahayn bishayin oo qad katabahu Allaahu calayka, Allah uu kugu dul qoray. Wax Alla kugu dul qoray inay kugu dhacaan waxaanan ahayn oy kugu dhibaatayn karayn ma jiraan. Ee waxaad ogaanaysaa wixii kugu dhacaa oo dhibaato oo ku yimaadaa wax Alla shalay kuu qoray inay ahaayeen oonan uma baaqda ahaa. Ruficat alaqlaamu, qalmaantii waa la qaaday, qalimaantii lagu qorayay qadarka iyo maamulka la qaadiyey, macnaha qoraalkii waa istaagay, waa dhammaaday. Wajafat asuxufu, xaashadihii iyo waraaqihii wax lagu qorayeena qoraalkoodii wuu qallalay. Wax qoyan oo la tiri karo ama wax laga bedeli karaya ma jiraan, wax waliba way isu dhammaadeen. Idan wax cusub oo soo cusboonaanayo oo cilmiga Alle ku soo cusboonaanayo ama maamulka iyo maareynta Alle ku soo cusboonaanayo ma jiraan. Wax waliba waa la meel dhiga, waa la dhameeyey. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waana xadiid saxiix ah siduu Sheekh Alalbani uu leeyahay. Wa fii riwaayatin gayri Tirmidi, wa fii riwaayati gayri Tirmidi, riwaayadan aan dambe oo Tirmidi dadaan ahayn ay warinayaan, sidii Cabdi ibni Xumayd iyo Imaam Axmed oo sana laba sanadoo laleeyahay ma xoog badna uu ku wariyey. Riwaayadda inta horaa ka xoog badan ha ahaatee, waxaa xoojinayaa xadiidka intii hore unbay sharax u tahay, maana xadiid kaloo gaar ahoo hadda dacfi u dhibaya ma ahin. Intaan saxiixda ahoon soo marnay aybay intaan dambena caddeyn iyo xoojin u tahay. Riwaayaddaasi waxay leedahay, rasuulku wuxuu yidhi: ixfid illaaha, alla ilaali, tajidhu, aad ka heshidee, amaamaka, hortaada. Maxaad ka heli? Ilaalintiisa. Adduunyadani ku ilaali, aakhare ayaad ilaalintiisa helaysaaye, naxariistiisa iyo dembi dhaafistiisa. Nacam. Tacaraf ila Allahi, alla isbar oo u dhowow, fi rakhaa'i, ladnaanta dhexdeeda. Intaad ladan tahay Ood caafimaad qabto oo aad isku filan tahay, adduunyo aada nolol wanaagsan kaga sugan tahay, Allah isbar, macnaa u dhowaan way. Yacrifka, ku aqoonsado, fi shidda, dhibaatada marka dhexdeeda tahay. Markii aada dhergan tahay ood ladan tahay, Allah u dhowaaw oo Alla caabud, xiriirka Alla wanaaji. Markay dhibaato kula soo gudboonaatahay, Allah ha ku aqoonsado. Macnaheeda waxa weeye, mar hore hala xiriir lalahaw, markaad dhibaatootidna Allah ayaa kuu gargaarayaa, waxaa ku caawinayaa wanaagaagii hore. Waclam, ogow, annamaa akhta'aka, wax kasta oo ku gafaa, wax kasta oo ku gafaaye, dhib iyo dheef waxay ahaadaanba, lam yakun, ma ahaadeen, liyusiibaka, kuwii ku yimaado ku asiibo. Wixii dheef ahoo ku dhaafaaye ma ahaadeen marna kuwa aad hesho ku yimaado, ma ahayn. Waayo haddii xag Allagaga qoran yihiin maba gafeenba. Sidaas oo kale wixii dhib ahoo kugu yimaado, waxaad ogaataa wax Alla xaggii kaaga yimid oo kuu qornaa oo ku sugay inay ahayn, oo wakhtigeedii adiga aad u timid. Nacam, waclam, ogow, anna maa, wax kasta oo akhta'aka, ku gafaaye, lam yakun, ma ahaadeen, liyusiibaka, kuwii kuu yimaado ood hesha ma ahaadeen. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo kuu yimaadana, dhib iyo dheef waxay noqdaba, lam yakun, ma ahaadeen, liyukhti'aka, kuwii ku gafood ka badbaadayay ma ahaadeen. Nacam, idan wixii ku dhaafay inay ku dhaafaan xag Allay kaga qornaayeen, wixii kuu yimaado dhib iyo dheef kula kulmaana xag Allah ayay kaaga qornaayeen inay ku yimaadaan. Waclam, ogow mar saddexaad, ana annasra maca asabri, gargaarka iyo guusha, kaa'inun, wuxuu ahaadaa, maca asabri, sabarkuu la socdaa. Sabro ayaa sid helaa. Waxaa weeye qofka dhibaatada ma joogto, ma ahaato, ma daa'imto. Adduunyadani marna waa dhib, marna waa dheef, dabeesheeda marba waxbay keentaay. Mar haddaad aragtid culays, fudeed ayaa ka dambeeya, ka qowlihi tacaala: ina maca alcusri yusra. Mar waliba fudeedka ayaa ka badan culayska iyo dhibaatada. Nacam, waclam, ogow, ana annasra, gargaarku, maca asabri ayuu ahaadaa. Sabarka ayaa sabab u badan in u noqda in badan oo gargaar iyo la helo guulba. Wa ana alfaraja maca alkarbi, waxaad ogaataa oo kale kurbada faydideedu waxay ahaataa kurbada macaheeda, kurbada ay la socotaa, oo kurbada markay ku qabato feedideedii waa la socdaa oo dulqaadkeedii waa soo socdaa. Waclam, ogow, ana alfaraja, kurba iska faydiddu, maca alkarbi ayay ahaatay. Waxaad ogaataa oo kale ana maca alcusri, culayska waxaa macihiisa oo la jiro la socdaa, yusran, fudayd. Marka addoonka haddii uu culays kula soo gudboodaana inaad rajo beeshaaya ma ahin. Haddii maalma yus aragtidna culayskana filo weeye. Waa laba aan kala harinoo kallaytan ku yimaadaay. Nacam, xadiidka ku xigaa alraabicu, can Anasin radia allahu canhu qaal: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fi acyunikum min alshacr, kuna nacuduha cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama min almuubiqaat. Rawahu albukhaariyu waqaala: almuubiqaatu almuhlikaat. Anas ibn Malik radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: inakum, idinku dadow, dadkii xilligiisii joogu la hadlayaa, latacmaluuna, waxaad samaynaysaan, acmaalan, camallo ayaad samaynaysaan, oo hiya iyaguba adaqu, ka yar ama ka dhooban ama ka jilacsan, fii acyunikum, indhihiina kala jilacsan ama kala yar, min ashacri, tintu, timaha kala jilicsan ama kala yar ayaad u aragtaan.
Kunnaa waxaan ahayn nacuddu waxaan ku tirin jirnay haa acmaashaasi idinka sida idinla yar calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtiga rasuulka waxaan ku tirin jirnay min almuubiqaati ay almuhlikaat, waxa wax halaago, arrimaha lagu halaagsamo ayaanu arki jirnay. Idinkana agtiina maanta wax fuduud ayay ka tahay. Anas ibni Malik radia allahu canhu dhallinyaradii saxaabadu ka mid ahaa, wuuna cumriyey, cumri dheriruu Ilaahay siiyey. Raggii marka saxaabadu cumri geeri dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Marka xilligiisii hadda wax badan oo isbeddel ayaa dhacay, wax badan oo akhlaaqi oo isbeddel ahoo saluug dadka uu ka saluugsanaa ayuu arkay. Marka wuxuu yidhi, dad yahow, wax aan anagu ku tirin jirnay dunuubta lagu halaagsamo ayaa adinka agtiina timaha kala jilicsan buu yidhi, ama kala fudud. Daqiga dhuubnidan waa noqdaa, jileecana waa noqdaa. Haddii Anas waaninkiisii oo waxa jooga taabiciin ay ahaayeen oo sidaa lahaa, maanta haddii ummaddana la dhex keeno muxuu arki lahaa? Ummadaheennan beenta iska bannaystay, xanta iska bannaystay, dilka iska bannaystay, ribadii iska bannaystay, boolidii iska bannaystay. Marka muxuu u arki lahaa Anas maanta haddii la dhex keeno ummaddani, maadaama taabiciin oo ragga aad maqasheen ama aada aragteen ay ku jireen sida uu leeyahay? Nacam, arrimahaas waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo muxaqiraat dunuub, dunuubta dadka iska yaryaraystaan, sida xadda xanta ama jid caadi uga dhiganay oo sheekadeennaba 90% ayada ay noqotay. Nacam, dhaqaalaheenna sidaasoo kale 90% uu noqday riba. Ribada waxaa weye kuma jirto muxaqiraat dunuub, bal kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay dhaqaalaha adduunyada maanta xad ku gaala iskaba dhaaf, xataa kan muslimiinta maanta ku dhisan. Calaa kullin, marka Anas wuxuu ka canaananay dadka dhaqan uu markaasi ku dhaliishanaa. Wuxuu yidhi, dad yahow, innakum idinku latacmaluuna waxaad samaysaan acmaalan, shaqooyinaad samaynaysaan, hiya iyadaba adaqu ka dhuuban ama ka jilicsan fii acyunikum, sidii aad u aragtaan indhihiina kala jilicsan, min ashacri timaha ka jilicsan saad u aragtaan. Kunnaa aanan ahayn nacuduhaa kuwii ku tiriyo calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtiga rasuulka waxaan ku tirin jirnay min almuubiqaat, waxa lagu halaagsamo ayaan ku tirin jirnay. Idinkana wax iska fudud ayaad ka dhigateen oo sakhaa'ir way aad tiraadaan. Nacam, culammada waxay dhahaan dembiga aad gelaysaa lama fiiriye, xisyaanka dembiga aad gelaysa lama fiiriye, waxaa la fiiriyaa kan aad ku caasisay. Waayo dembiga haddaad isleedahay adigu waxaan wax iska fudud weeye, kan aad ku caasisay ood amarkiisa jebiso eeg waa kumaa? Waa Allah. Alla ku caasintiisa miyaa wax fudud noqotay wey? Marka waa su-aal culus. Nacam, culamo qaara waxaa laga sheegay salafkii, marba haddaad alle ku caasinaysid meeloon alle ku arkaynin ku caas, ugu caasi. Meelaan alle ku arkaynin ma jirtaa? Cirkan dhulkan meeloon alle kugu arkaynin ma jirtaba. Macnaheedu waxaa weeye waxaad digtoonaataa wax kastoo aad samaysid oo alla ku caasin ah, alla waa ku ogyahay, waa ku arkaya, awooddii kuga qaban lahaana mar waliba haya isku saacdaas inuu kuga qabto. Nacam, xadiidka kale الخامس عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يغار، وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله عليه. متفق عليه. والغيرة بفتح الغين وتفسير النووي، وأصلها الأنفة. Nacam, Abu Hurayra Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu ka wariyey nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: in Allaha tacaala yagaaru. Hayrada waxaa la yidhahdaa maseerka ama hinaafada saad u garanaysid. Nacam, wagayrat Allahi, hinaafada Allah ama maseerka allo waxa waaye an ya'tiya inuu la yimaado u sameeyo almar'u qof Maa wixii uu xarama Allahu calayhi, wuxuu Rabbi ka xarimay inuu sameeyo buu Allah ka maseeraa ama ka hinaafaa. Muttafaqun calayh. Qofku haddii ehelkiisa ka maseero muxuu samayn? Qofku markuu maseersan yahay xataa caqli ma laha, soo maha? Markii uu maseero uu ka caroodo, maseerka muxuu keenaa? Caro. Marka caradana tan uga kulul wey, meesha ragga dhaqsiba ay isku halaagaan wey, waa inaan isugu dulqaadanin, soo maha? Idan Allah wuxuu sida uga carooni addoonka in wuxuu ka xarimay uu sameeyo, waayo waxaan aad samaynaysid oo xumaha Alle hortiisaad ku samayn haysaa. Qofku haddii reerkiisii toos isagoo arkayo u gacan dhaafto, muxuu kugu samaynaya? Markaad Alle ku caasinaysid, Alle oo ku arkayo ayaad hortiisa waxaa ku samayn haysaa, sida ayaad ciqaabtiisa halis ugu tahay wey. Imaam Nawawi waa fasiray, wuxuu yidhi alghayratu macnaheedu waxa weeye asalkeeda alanafatu, diidmada weeye. Idan Allah wuxuu ka caroonayaa addoonkiisa oo wixii uu ka reebay, uu ka xarimay la yimaado oo sameeyo. Idan halisay ugu jirtaa way ciqaabtiisu. Mar caro alla haddaad samaysid, ciqaab alla meel loo kala badbaadayo ma laha, alla oo ku saamaxa maahan. Nacam, in Allaha tacaala buu yidhi yaqaaru, waa hinaafaa ama waa maseeraa. Wa gayrat Allahi tacaala, maseeriddu allana waxaa weeye an ya'tiya almar'u, qof inuu la yimaado sameeyo, maa xarama Allahu calayhi, wixii uu Rabbi ka xarimay. Ilay taxriimka waa reebitaan, wuxuu Rabbi ka reebay uu ka marfuuqay inuu bannaysto oo la yimaado. الحديث السادس عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن ثلاثة من بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى، أراد الله أن يبتليهم، فبعث إليهم ملكا، فأتى الأبرص فقال: أي شيء أحب إليك؟ قال: لون حسن وجلد حسن، ويذهب عني الذي قد قذرني الناس. فمسحه فذهب عنه قذره وأعطاه لونا حسنا. قال: فأي المال أحب إليك؟ قال: الإبل، أو قال البقر، شك الراوي. فأعطى ناقة عشراء، فقال: بارك الله لك فيها. فأتى الأقرع فقال: أي شيء أحب إليك؟ قال: شعر حسن، ويذهب عني هذا الذي قد قذرني الناس. فمسحه عنه وأعطى شعرا حسنا. قال: فأي المال أحب إليك؟ قال: البقر. فأعطى بقرة حاملا وقال: بارك الله لك فيها. فأتى الأعمى فقال: أي شيء أحب إليك؟ قال: أن يرد الله إلي بصري فأبصر الناس. فمسحه فرد الله إليه بصره. قال: فأي المال أحب إليك؟ قال: الغنم. فأعطي شاة والدة، فأنتج هذا وولد هذا، فكان لهذا واد من الإبل، ولهذا واد من البقر، ولهذا واد من الغنم. ثم إنه أتى الأبرص في صورته وهيئته، فقال: رجل مسكين قد انقطعت بي الحبال في سفري، فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك، أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن والمال، أسألك بعيرا أتبلغ به في سفري. فقال: الحقوق كثيرة. فقال: كأني أعرفك، ألم تكن أبرص يقذرك الناس فقيرا فأعطاك الله؟ فقال: إنما ورثت هذا المال كابرا عن كابر. فقال: إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. وأتى الأقرع في صورته وهيئته فقال له مثل ما قال لهذا، ورد عليه مثل ما رد هذا. قال: إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. وأتى الأعمى في صورته وهيئته فقال: رجل مسكين وابن سبيل انقطعت بي الحبال في سفري، فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك، أسألك بالذي رد عليك بصرك شاة أتبلغ بها في سفري.
Faqaala: qad kuntu acmaa faradda Allahu ilaya basarii, fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, fawallaahi maa ajhaduka alyawma bishayin akhadtahu lilahi caza wajal. Faqaala: amsik maalaka fainama ibtuliitum, faqad radiya Allahu canka wasakata calaa saaxibayka. Muttafaqun calayh. Nacam. Abu Hurayra radi Allahu canhu, xadiidkan waa yara dheeryahay, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyay annahu isaga samica inuu ka maqlay annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga oo naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, yaquulu leh: ina halaathatan oo min bani Israa'iila, saddex reer Banu Israa'iil aha, abrasa mid barasa qabo, iyo wa aqraca mid hana qabo, iyo wa acmaa mid araggala, buu araada Allaahu doonay an yabtaliyahum inuu imtixaano. Fabacatha ilayhim wuxuu u diray xaggooda malakan, malag buu u diray. Fa ataa malagii wuxuu u yimid alabrasa kii barasada qabay, suuro bani aadanuu uga yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaa agtaada looga jecel yahay, macnaha maxaad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: lownun Xasan, midib wanaagsan, wa jildun xasanan, harag wanaagsan, wayadhabu inuu ka tego cannii anigu iga tago aladii qad qadaranii annaasu, waxa ay dadka igu qashinsadeen ama igu qasaqsadeen, igu naceen. Famasaxahu, gacantuu mariyey. Fadahaba canhu waxaa ka tegay qadaruhu wasaqdiisii, qashinkii iyo dhacaankii iyo dhacruurkii korkiisa ka doodahayey. Wa uctiya wuxuu siiyey lownan xasanan, ama la siiyey ka dhig, waxaa la siiyey midab wanaagsan, wa jildun Xasan, harag wanaagsan. Nacam. Wa uctiya lownan xasanan ayaa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoolo maxaad uga jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alibilu, geel, aw amase ibil ma dhahine, albaqaru ayuu yidhi. Waa shaka raawi, xadiidka raawiga xadiidka wariya wuxuu shakiyey inuu geel sheegtay inuu lo' sheegtay, laakiin waa geel, jawaabta dambaan arki doonaaye. Nacam. Fa uctiya waxaa la siiyey naaqatan cusharaa'a, hal xaalan 10 bilood joogta ayaa la siiyey. Geelan intuu ku dhalo waa taqaanaaye. Faqaala wuxuu yidhi malagii: baaraka allaahu laka fiiha, asha Allah kuu barakeeyo. Waa ka tegay. Fa ataa wuxuu u yimid alaqraca. Qarciga waa cudur madaxa gala oo timaha xiiro, timahanoo qodna xiirin, alla uxiir iyo hana iyo wax bay ku sheegaan Soomaalida, ana saa uma garanayo. Waa cudur madaxa diiraya weeye. Kii ayuu u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad uga jeceshahay adduunyadu? Qaala wuxuu yidhi: shacrun Xasan, timo wanaagsan, iyo wayadhabu inuu iga tago cannii anuga haada aladii qad qadariya annaasu, waxaan ay dadka igu qurunsadeen. Famasaxuhu canhu, isna waa masaxay, gacantuu mariyey. Wa uctiya waxaa la siiyey shacran xasanan, timo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayk, xoolo maxaad uga jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: albaqaru, lo' baan uga jeclahay. Fa uctiya waxaa la siiyey baqaratan xaamila, sac xaalan ayaa la siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi malagii: baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo. Baqar looda jamaca weeye, hal hadday tahay ta'gaabaa lagu daraa, baqaratun waa ismuljinsi baqarka. Fa ataa wuxuu u yimid alacmaa kii indhaha la'a. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, adduunyada maxaad uga jeceshahay?
Qaala wuxuu yidhi: an yarudda Allaahu ilaya basari, Allah inuu aragaygii ii soo celiyo oo fa ubsira annaasa, dadka aan arko. Famasaxahu, isna sidaasoo kale wuu masaxay. Faradda Allaahu ilayhi basarahu, allana wuxuu u soo celiyey araggiisii. Qaala wuxuu ku yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka? Sidii oo kale kana wuxuu ku yidhi: xoolo maxaad uga jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi kani: alghanamu, ari baan uga jeclahay. Fa uctiya, waa la siiyey, shaatan waalidan, ri dhalaysa ayaa la siiyey. Faantaja haada wawallada haada, haadaa ridha. Faantaja, way dhashadeen weeye, haadaani labadii hora geela iyo looda la kala siiyey. Wawallada haada, kana wuu dhashaday. Fakaana waxaa u ahaaday lihaadaa midkani waadin min alibili, tog geelah. Walihaadaa midkan labaadna waxaa u ahaaday waadin min albaqari, tog lo ah. Walihaadaa midkan saddexaadna waxaa u ahaaday waadin min alghanam. Saddexdaba wixii la siiyey ayaa lagu fatahay oo xoolo fara badan ah. Uma imtixaankii baa yimid. Nacam. Uma kadibna inahu isaga malagii laftiisa ayaa utaa u yimid alabrasa, kii barasada qabi oo oogada go'go'naa dheecaanka ka dooday ayuu u yimid. Nacam. Fii suuratihi wa hay-atihi uga yimid, sawirkiisii iyo qaabkiisii uu maalinkaa ku sugnaa buu uga yimid maanta. Faqaala wuxuu yidhi malagii: rajulun miskiinun ayaan ahay, qad inqatacat biya alxibaalu, jiscinkii baa iiga go'ay, fii safari, xargihii safayda sahaydaa iga go'ay buu yidhi safartaydii. Falaa balaaga lii, iima sugnaanin meel gaarid, alyowma maanta, ilaa billaahi, kaalmo alla inaan helo, huma kadibna bika, kaalmadaada aan hela mooye. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii Allaha kuga weydiisanay, actaaka ku siiyey, allowna alxasana, midabka wanaagsan, waaljilda alxasana, haragga wanaagsan ku siiyey, waalmaala, xoolaha ku siiyey, waxaan kuga weydiisanayaa baciiran, neef way geel ah, ataballaqu bihi, aan ku gaaro, fii safarii, neef geel oo safartayda ku gaaro. Baciir geela jinsigiisa la yidhahdaa, labkiisa iyo dhadigiisaba u kalama baxsana. Neef geel ahoon safartaydii ku sahayda ku gaaro ayaan kaa codsanaya. Faqaala wuxuu yidhi: alxuquuqu kathiira. Waa cibaaradaha boqolada ay isticmaalaan. Wuxuu yidhi: xuquuqda way badan tahay, waxaa xuquuq nagu leh way badan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi malagii: kaannii acrifuka, waxaad mooddaa inaan ku garanayo. Alam takun, maadaan ahayn, abrasa, barasaalihii soo maadaan ahayn, yaqdaruka annaasu, dadka ay qoronsadeen qashinsadeen soo maadaan ahayn, faqiiran soo maadaan ahayn, fa actaaka Allaahu, oo Rabbi ku siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa un warithtu, waxaan ka dhaxlay, hada almaal kaabiran can kaabir, kaabiran can kaabir ayaan ka dhaxlay. Nacam, awoowayaalaan ka soo dhaxlay buu yidhi. Awoowayaal weliba rag waaweyn ahaa, nin weyn nin weyna ka soo dhaxlay buu yidhi, afka soo gaar way xoolahan aada u jeedid. Faqaala wuxuu yidhi malagii: in kunta, haddaad tahay, kaadiban, mid been sheegayo, fasayaraka Allaahu, Allaha kaa dhigo, ilaa maa kunta, sidaad ahaan jirtay. Haddaad been sheegaysid oo xoolahaani aad kaabir can kaabirin inaad ka soo gaartay been ka sheegaysid, sidaad ahayd oo hore Allaha kaa dhigo. Wa ataa alacmaa ayuu u yimid. Waqtiga ayaa noo diiday, waqtiga salaada la jooga. In sha Allahu tacaala cashirka dambe xadiidka dhexdiisa nooga bilowdo. Wallahu lhadi ilaa sawi sabiil.